Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeenna faa'iidooyinka Ramadaanka maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Doctor Xasan Cusmaan oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Doctor Xasan, kusoo dhawow Wacyibile.
Waa dhowna, insha Allah.
Jazaak Allah. Markana waxaan gudgulaynaa barnaamijkeenii. Mowduucin maanta wuxuu noqon doonaa faa'iidada ay leedahay sakaatulfidriga. Su-aasha uruxis waxay ku leedahay, yaa laga rabaa sakaatulfidriga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Zakaatulfitriga horta waa shaciira min shacaa'ir islaamka, waana shayga lagu khatimo Ramadaanka. Ramadaanka waa dambi dhaaf badan yahay. Waxaa laga rabaa, haddaa su-aal toos u galana, waxa waaye kulli muslimin mawjuudun calaa wajhi alardi, ruux kasta oo muslim ah, weyni iyo yaraan looma shardiyo, haween rag looma shardiyo, xor iyo adoon looma shardiyo. Wax kasta oo dhashay galabkaas, habeenkaas ciidda wixii dhasho xataa waa ku ama galabkaas u dambeeyo oo bisha Ramadaan wixii dhasho yaa laga rabaa. Idan waa shaciirada keliya ee dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo hodanka iyo haddii dhinaca kale loo rogana yaryarka iyo waaweynka kulmisa waay. Marka dadkao dhan laga rabaa, wixii markaa joogo nool oo adduunka korkiisa saaran baa laga rabaa, ay ku waajibtaa. Midku rabo addoon iyo xur, midku rabo ha ahaado, saqiir iyo kabiir ha ahaado, kulli waxo dhan waa laga rabaa. Wixii nool habeenkaas waa laga rabaa. Marka Rasul alay salamna dee wuu noo sheegay, wuxuu yidhi iyada waxaa loo farad yeelay duhratun lisaa'im, ruuxii soo soomay inay nadiifiso wixii ku haray, wa ducmatu lilmasaakiin, dadka masaakiinta ahee baahanna in raashin looga dhigo. Xadiidkan Rasul alay wasalam wuxuu leeyahay aghnuhum can su'aali fi dalika, maalinkaas dadka farxayaan oo dadka ciyaarayaan, inay gaajo meel la fadhiyaan lama ogolo. Waxaa ay kala qayb galaan dadka farxadda. Marka aghnuhum can in dadka wax weydiisaan ka deeqa oo wixii sadaqa inta la siiyo, waa waxaa in muslimiinta la ciidaan, la farxaan, la dheelaan laga rabaa. Marka waa shay Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddan ku manaystay. Runtiina waxay ku tusaysaa takaafulka islaamiga, islaamka inuusan dabaqaad lahayn, sababtoo maalinkaas dadka laga bixinayo, dadka bixinayo waa ruux wixii maalinkan u cun lahaa ka badan haysta waay bas. Macnaa loo shardinayo maal badan haysto si zakadoo kale looma shardinayo. Ruuxii quuta yowmihi, maalinkaasi habeenkaas wuxuu cuna haysto wixii ka badan wuu bixinaya si dadka u wada farxaan. Marka waxaad garanaysaa meeshaas inaysan jirin dabaqaad islaamka inuusan ahayn. Dhinaca kalena meeshaas ay tahay takaaful ijtimaaci oo muslimiinta inay isu naxariistaan, iswada isdhexgalaan, farxadiis kala qayb galaan kutusaysaa oo muslimiinta sida sharciga uu qabo. Marka dadka laga rabo marka waa dadka aan sheegno, waa ruux kastoo noolaa laga rabaa. Maxay bixinayaan ama waqtimay bixinayaan? Waqtigay bixinayaan waa min ghuruubi shamsi, maalinka ciidda ah, habeenka ciidda ay soo galayso awalu Shawaal, ilaa salaada laga tukado. Waa la bixin karaa qablaha yooma yoomeyn. Ramadaanka markii maalin laba ka harto waa lasii horumarin karaa, dadku waa sii bixin karaan, laakiin waxay waajib noqonaysaa, ayna kor fuulaysaa marka ay noqoto qoraxda maalinkaas ay dhacdo ee wujuubka fuulaya. Inta kale waajibka maalinkaas fuulaya, waxayna ku eg tahay salaadda inta laga tukanay. Inta udhexaysa waanaad bixisaa. Haddii salaad marka tukad waa bixisad, waxa waaye waa sadaqa min sadaqaad ay isu bedelaysaa. Marka waqtigaasaa la bixinayaa. Waa waqtiga marka ay bilaabatay farxadda bilaabatay, salaadiin aan la tukan ayaa la rabaa dadkoo dhan inay isla farxaan habeenkaas oo waxoo dhan la wada siiyo. Nooca la bixiyo oo raashinka waa badan yahay. Nooc kasta oo raashin ah inta badan waa la bixin karaa. Bariiska, waxaan ku dhahaa digirta, galleyda, sonkorta, adi wixii saasoo kale waa la bixin karaa. Sharcigu waa ogol yahay in la bixiyo. Qadarka la bixinayo waxa waaye waxaa la yidhaahdo mud waaye ama saac dheh, saac haddaad rabtaba dheh, taqriib nus kiilo, saac waa nus kiilo kale baa laga rabaa, baa la bixinaya. Marka mud ilaa saac dadka intuu la egyahay nus kiila ruuxii laga bixinaya. Marka hadduu qoyska 10 yahay, waxaa laga rabaa 5 kiilo.
Hadday 20 yihiin saasoo kale ama 2 kiili ama 2 kiili rubuc ama dhaho baa la bixinaya. Calaa kulli qadarka la bixinayo waa qadarkaas yaqaanin, lakiin raashinku waa inuu noqdo quutul balad, raashinka wadanka laga cuno waa inuu noqdo, uusan noqonin mid radi oo dadka aysan cunayn, waa inuusan noqonin mid raashinka fiican oo dadka ay cunayaan. Waxaa fiican midkaad ilmahada aada siisato inaad sadqaysataa fiican, inaad raashin xun bixiso waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Dadku waa kala raashin duwanaan karaa, ama intaanan ka bixin aan dhaho lacag ma lagu bixin karaa? Raashin basa waajib amase lacagna waa la bixin karaa? Culamada xooggeeda waxay qabaan raashin waxayn lama bixin karo. Rasulka sal alay wasalam waqtigiisii wax la bixin jiray wuxuu ahaa raashin buu ahaa sal alay wasalam. Xadiidka saxaabadan saasay ahaayeen, madaahibtana intooda badan saasay qabaan. Xanafiyada qabto lacag waa lagu bixin karaa, macnahe waxay ayaga fiirinayaan maxay tahay, maxaa ruuxa u roon. Waxaan dhalinyaro hadda iska abuuraha meel degan hadda raashin la siiyo ma karsan karo oo faqiir ah, ama gabar iska abuura raashin la siiyo ma karsan karto, laakiin lacag haddii la siiyo waxbay ku qabsan kartaa. Marka dhankaasi ka fiiriyeen iyaga. Laakiin culamada kale waxay qabaan wixii rasuulka lagu ogaa sal alay wasalam oo raashinka ahaa unbaa la bixin karaa ay qabaan. Na weli madhab shaaficiyana, madhab shaafici marka raashinka waxaan hayn lama bixin karo. Dee dadkan meelahan Yurubta iyo jira iyo Carabta iyo waa arkaya iyagoo lacag iyo bixbixina waa arkaya, laakiin lacagtu waa qowlkaas Xanafiyada, daliil looma hayo, xadiidna looma hayo, aimada kalena ma dhihin, Maalikiya, Shaafici, Xanaabila ma dhihin, waa Xanafiya waxaa tiri. Marka ruux hadda iska qabsado Xanafiyada iska qaato oo asaga yidhaahdo aniga dee duruuftaaba igu kalifayso, dadka dhalinyaro xoog lahon waxba haysana wax u diraayo raashin karsan karin, ninkii yidhahdo waa meeshiisa. Kan xataa raashinka bixina lasi inuu iidaan ku daro waa fiican tahay, oo raashin qalalan keligiis xoogaa inuu iidaan ku daro waa fiican tahay. Baaraka Allahu fiik.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Xasan Cusmaan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Doctor, si guud maxaa ku dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed, dardaaran guud?
Hay, ummaddu waxaan kula dardaarmayaa Allah barakeeyo, Allah horta dhibka ka kor qaado ummadda dhib badana saaran, Ilaahay karaamada shartooda ha u soo celiyo, Ilaahay kuwii diintooda ku dhaqma ha ka dhigo, nasri intaasay ku helayaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa dee ummadda islaamku inay cisgeedii sharteed dib u raadiso, inay kitaabkeedii meeshaas ku jiraa kitaabkeeda sunnadeeda qaadato, kitaabkeedii ku dhaqanto baan kula dardaarmaya. Ummadda Soomaliya khaasatanna waxaan kula dardaarmayaa dee dilka iyo dhaca iyo qabyaaladda iyo waxa yaalla iyadoo islaam ah oo sunni ah oo shaaficiye ah oo isku luqo ah ee saas wada dhex gashay, dad sharaf moogi wax kale aan isku lahayna inay isdisho ama isdhacdo ama qabiil isu faanto waa laga qurux badanya. Marka ummadda diinteeda ha qaadato, xaqeeda ha ku toosto. Ruuxa muslimiinta ma kala sharaf badna, muslimiinta ma kala sharaf badna, mana kala qabiil badna. Muslimka muslim xoog ku yahay, almu'minu almu'min kalbu yashidu bacdu bacdan. Marka aan gacmaha isqabsanno, aan diinteenna ku dhaqanno, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala una siiyeyna aan masaakiinta iyo dadka fuqarada wax ka siino. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay Sheekh Doctor Xasan Cusmaan oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Halkaas ayaan ku ekeynana barnaamijkeena. Intaan mid lamadna kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.